Aadan Ismaaciil Axmed oo ku nool degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh waa nin uu haleelay xanuun dhinaca maskaxda, isagoo xanuunkani hayay in muddo ah, islamarkaana uu haatan la soo darsay xanuun kale oo guud ahaanba saameyn weyn ku yeeshay xaaladiisa nololeed, iyagoo ay xubnaha jidhkiisuna yihiin qaar la ildaran xanuunkaas, islamarkaana aanu haysan ama aanay jirin dhaqaale lagu geeyo dhakhtar iyo weliba hooy uu ka galo roobka iyo dhaxanta, kaasoo iminka ku nool geed hoostii, sida uu sharaxayo walaalkii Maxamed Ismaaciil Axmed oo isagu gacanta ku haya ninkan xanuunsanaya.
Muddo 21 sanadooda ayaan la rafanaya dadkaas sunoobay iyo odaygii islaantii raqayoobay iyo labadii nin oo nin ka yahay nina dhintay yahay. Saddexdaa qof halkan bay ku dhintay. Ninkna waa kaa imaka liitaa. Waxa duyaana adhi yaro 50 jir jiro dadkaa waaweyne raqayoobay waxay iska wadwateen oo ku dhameeyey. Odayga intii ugu dambeysay aan ku aasay. Laba laxaadoo nini siiyey baan ku qaaday inankaa ugu dambeeyey Burco oo aan ku aasay sanadkii imaka toddobaad lixaad sanadkii lixaad. Halkaa ay ku dhinteen waa halkaa maryuhu day wuuray iyo halkaasoo waa taasoo oodii aan kaga tegay xitaa waa la gurtay, waaba magarasa wax la qabtay iyo meel yaroo roobka ay ka galaan ay u dhisaane. Xaaladdu waxay ku sugan tahay markaa imaka waxaan ku qaado dhakhtar ku gaadhsiiyo iyo hooy dhaxanta ka gala haddii la soo celiyo halkaa yar jagadaa bannaan waana annagaa imaka le wax alaaliya waxbaba kama hayo. Wax tiirsimo oo aan dadka ka helo ma garanaysaa oo dee laygu gurmaday oo reerkaa muddada dheer dhibaatadu saareyd laygu gurmadayna ma jirto. Waa laysu geeyo qof qof uun Ilaahay dartii wax igu tara waan arkay way badan yihiin, laakiin ummad intay kacdo tidhahdo aynu waxu qabanayo hay'ad weli la tusay toona ma jirtaba. Bil iyo 15 cisho ayaan imika halkan ku hayay. Waxa dawo aanu siiyo haba yaraatee iyo wax adduunya aan ku qaado dhakhtar iyo midnaba ma hayo. Xaaladdu sidaasay ku sugan tahay. Jagadii waa taasoo meel roobka xitaa uga galaa ama dabaysha. Muddo 15 sannadood ayuu ninkani xanuunkiisu maskaxda dambeyn. Shaqaalaha hay'adda intaba ay uga mahadsanayna ninkaa waxtar degdega bal iyo caawimo waxay kari karaan ilaa meeshii roobkuu ka geli lahaa waxa allaala iyo wax daryeela oo cunaba u kari karayaan ma jiro. Codsanayaa haddii meelay hoy tahay iyo haddii adduunya waxtara tahay iyo haddii caafimaad ahaan ay tahayba in gurmud degdega loo fidiyo ninkaa iyo xaaladda anigu garanaysa iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Burco joogaba dadkaa quban ee 10 qofna mar sunowday, shanina lixina ka kacday, afarna dhimatay, odaygii iyo islaantii iyo mid yaroo kalena dhinteen halkaa daaraddaa ku dhinteen imika bannaan. Inankana imika halkaa geedka ku hoos liito. Hay'adaha iyo jahliyadda dibadaha jirta iyo shaqaalaha hay'adahaba waxaan ka codsanaya iyo wariyayaashaba in halkaa ay baragjar saaraan.
Haddaba waxaa laga codsanayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ciddii wax soo taraysa in ay ugu soo hagaajiyaan wixii tabarucaad ah lambarada shaashada ku qoran. Muse Salebaan Maxamed, shabakada caalamiga ee Oodweyne News, Oodweyne.